Munaasabadan loogu duceynayay dadkii dhowaan ku dhintay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Tilburg ee waddanka Holland, iyadoo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen ehelada mid ka mid ah dadkii ku dhintay halkaasi oo lagu magacaabi jiray Nuur Abuuti Cusmaan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay waxgarad iyo culimaa udiin. Sheekh Muuse Cadde oo ka tirsan culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si weyn uga hadlay dhibaatada ay geysanayeen kooxaha argagixisada ee uu sheegay in ay ku qaraabtaan diinta Islaamka islamarkaasna geysta falalka guracan. Waxaana uu sheegay Sheekh Muuse Cadde in loo baahan yahay in kooxahaasi meel looga soo jeesto si markaasi la isaga dhiciyo.
Dadkii muslimiinta ahayoo walaalahayna ahay oo ahalka ahay oo hadda hoteelka ugu dambeeyey ay ku qarxiyeen dad aan diinta islaamka wax dariiqeeda haba yaraatee raada ay ku leeyihiin aysan jirin. Afkiisa waxay ka sheeganayaan iyo idinkoodu waa kala labo. Yadcuuna ilaa kitaab illaahi, nabigu hadda u tilmaamayo wuxuu nimankaasu dadka diinta igu yeeraya, walaysuu minhu fii shayin, diinta waxna kama aha. Yaqtuluuna ahla alislaami, muslimkay dilaayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, gaalada sanamka caabudana ma dilaan, waa ka tagaa.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay iyo weliba Xasan Nuur Cabdulaahi oo ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda, ayagoona ka sheekeeyay taariikhda Allaha u naxariistee Nuur Abuuti Cusmaan oo la sheegay inuu mar madax ka ahaan jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ay sheegeen in sidoo kale loo baahan yahay in laga hortago kooxaha argagixisada ee sida bareerka u laaya ummadda Soomaaliyeed.
Meeshaan munaasibadda aan maanta halkan u nimid annagoo ah jaaliyadda Holland waa baroordiiq oo naga dhintay nin wiil aad u fiican, taariikh weyn aan yarayna leh, oo la yidhaahda Nuur Aboote la yidhaahdo. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummadda islaamka oo Soomaaliyeed ee meeshaasi dhammaan ku geeriyootay. Waa u duceyhaynaa ayagana Ilaahay sidaas iyo si lamida Ilaahay horta ha u naxariisto.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay, waxaan dhihi karnaa masiibo qaran aan dhihi karnaa arrintii ka dhacday Hotel Central ee magaalada Muqdisho 20kii bishii aan hadda aan oo Febraayo. Waxaa meeshaas ku dhintay dad aad u tiro badan oo mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka mid ahay. Tacsidan gaarka waxaan u dhignay nin walaalkeena oo la yidhaahdo Nuur Abooti Cismaan oo ahaa jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Balcad, ahna nin aad u naxariis badan oo aad u karti badan, gobolkaas Shabeellada Hoosena, Shabeellada Dhexena wax badan kasoo shaqeeyey ee la yaqaano. Wuxuu ku dhashay Nuur Abooti, haddii aan taariikhdiisa wax yar aan ka taabto, magaalada Balcad uu ku dhashay, dugsigiisii qur-aanka magaalada Balcad uu ku bartay, dugsi hoose iyo dugsi dhexe wuxuu uga baxay degmada Balcad, dugsi sarena wuxuu uga baxay magaalada Muqdisho. Haddana markii uu dhimanayay asiga oo ku jiro u shaqaynta dadweynaha ayuu geeriyooday.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Tilburg, waddanka Holland.